Laba nin oo walaalo ah oo tartamayso oo ilmo adeer ah ayaa hadduu Ilaahay kuu diidno uu kala eexday, oo kala eexday. Awalna annaga weytaan iyo mudraacdana la kala yidhaahdaa, jidlaha uu kala baxa sidiisaba. Weytaan waxaa waaye doorashadii jirto 21-da nin ahayd waaska reebay mudraacdi, eexdaasna awaluu sameeyey, haddana midaan labadaas haddana galay, haddana qoryo iskugu dhibay. Waxaan caalamka ogeysiinaynaa ninkaas inuusan na istaahilin. Annaga ugaas waa leenahay, ugaaskanaga waa joogaa, waa nool yahay, mana dhiman mana dheer weliba. Ugaaskaas inuusan kaas ugaas noo ahayn, uusan na matalin, saasaad aan caalamku sheegaynaa.
Ninka ugaas wakiilka ah inuusan ugaas wakiil u qaybsamin, sababtoo ah 51-ga xubnood oo doorashada labada nin inay ku tartamaan la doonayo. Waxay horta annaga magaca jidlaha laba beelood u kala baxnaa. Beelkee dhan oo beeshahan kale la qayrka ayuu ka reebay uu yiri waraaqahoodii u diiday, isagoo ugu danaynayo ninka hadda asla socda oo garabka siinayo. Kow, midaas waa mid eex oo asaga u taalla, aakhriya adduun lagala xisaabtamaya. Waxaan marka adduunka maqashiinaya ama aan walaalaha annaga maqashiinayna, kow, beesha Xawaadle, beesha Abgaal, beesha Baalacadde, beesha Gaaljecel, dhammaantood, beesha Jijeele, dhammaantood waa la qalday. Annaga waxa weeyaan in jidla weyteeni mudraacday uu yahay waa og yihiin. Nin mudraacdo oo waraaq tuuray oo maanta ka galay ma jiraan. Mudraacdo asagaa yidhi, jidlaba ma aha, jireec iyo jareerna waa ka kooban yihiin. Ninkii dembigaas galay jidlaha kala eexda, ninkan hadda eexda samayna waxaa leeyahay jidlaha rag ka mid ah haddii alle la wado ma ogey, keligiis eexdiisa waxbana ma tarteen. Hadda waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga beelaha aan soo sheegay inaysan jidla dhexdiisa cidna la safarin, cidna ay ka safarin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo nabadoonka beesha Jidla ah, odayaashii beesha Jidlana ay ila socdaan, waxaan ka hadlayaa arrinta foosha xun oo ka dhacday Jowhar. Sidaa darteed waxaa jiray laba nin oo ilma adeer ah oo dartamayso, yaa nin ugaas wakiil anaa ay yidhi wuxuu iskugu dhiibay hubuu iskugu dhiibay, asagoo yacni maaragtay arrintii meesha iska damiya laga doonayay ayuu meediyaha xalay uu ka hadlay oo yacni ka soo deeyey, asigoo ummad kaleento oo yacni maaragtay ugaasye ah oo qalday oo yacni maaragtay arrimihiisaasna ka dhaadhicinaya beentiisa iyo arrimaha foosha xun oo isku kacay. Waxaan leeyahay anigoo beesha Jidla ah, nabadoonkii beesha Jidla ah, odayaashii beesha Jidlana ay ila socdaan, waxaan caddaynayaa arrimaha foosha xun oo socda wa Allah waxa meesha ka dhacay. Ugaas wakiilkaas oon ugaas ahayn ayaa mas-uul ka ah meesha waxa ka dhacay. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka oo dhan inuu yacni arrimaha meesha ka dhacay asaga ugaas wakiilka uu mas-uul ka yahay. Laba nin oo ilmo adeer ah oo isla dhalatay ayuu u kala daba qaaday oo yacni ma aragtay been abuur uu ka sameeyey. Hadda ka horne beesha la yidhaahdo beesha Jidle oo mudaraacda la yidhaahdo ayaa ka reebay doorashadii. Sidaas darteed mas-uul ma ka noqon karo. Beesha Jidlane waxay leedahay ugaas beeshoo dhan ay duubatay oo jooga ay leedahay. Sidaa darteed hadduu galay musuq maasuq iyo qowleysi, mas-uulka ma noqon karo beesha Jidle. Caalamkan waxaan ogeysiinayaa ummadda u qalday beesha Jidle inay faraha kala baxaan.